Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay xeer lagu baabi'inayo heshiiska dhinaca badda ee Itoobiya iyo Somaliland, kaasoo ay ansixiyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana munaasabadda goobjoog ka ahaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe. Madaxweynaha ayaa heshiiskan ku tilmaamay mid sharci darro ah. Sidoo kale wuxuu sheegay sida ay u go-an tahay ilaalinta midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed, iyadoo la kaashanayo xildhibaanada iyo shacabka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Daa'uud Aweys ayaa bartiisa X ku sheegay in sharcigan uu yahay mid si horweyn uga hortagaya in lagu soo xadgudbo dhulka Soomaaliyeed. Sharcigan ayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya faraya inay si deg deg ah u gaarsiiso ururada Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Iskaashiga Islaamka, IGAD iyo xafiiska Qaramada Midoobay. Heshiiskan la saxiixay Isniintii ayaa u ogolaanaya Itoobiya inay gasho Badda Cas. Itoobiya ayaa lumisay dekedaheeda Badda Cas horaantii 90-aadkii kadib dagaalkii xurnimadoonka ee Eritrea, kaasoo socday 1961-dii ilaa 1991-dii. Kadib 1991-dii, Eritrea ayaa xurnimada ka qaadatay Itoobiya, taasoo keentay in la dhiso laba dal oo kala duwan. Kala go-aasi wuxuu sababay in Itoobiya ay si toosa u weydo marinka Badda Cas iyo dekedaha muhiimka ah. Itoobiya ayaa tan iyo markaas ahayd mid aan bad lahayn, taasoo saameysay awooddeeda inay si hufan u ganacsato.